Kofeyga ama bunka sannado badan ka hor waxa uu ahaa mid dadku ay aada ugu yar yihiin isticmaalkiisa, xilliyadaasi oo ay waxyaabo kala duwan ay ka aaminsanaayeen. Balse qarnigan 21aad waxa uu ka mid noqday sharaabka loogu isticmaalka badan yahay dunida aynu ku noolnahay. Dadyo fara badan ayaa horay u rumaysnaa in bunku uu keeno tabardarre iyo xanuuno kale oo halis ah, balse maanta waxa uu ka mid yahay awoodaha la isticmaalo xilliyada shaqada si howlo badan loo qabto, waxaana sidoo kaleeto xilliyada nasiinada uu yahay midka loogu isticmaalka badan yahay. Daraasado badan oo lagu sameeyey kofeyga ayaa muujinaya inuu sare u qaado difaaca jirka iyo guud ahaan bilicda qaabdhismeedka qofka. Waxaynu haddaba muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa 11 faa'iido oo laga helo kofeyga. 1, bunka waxa uu sare u qaadaa waxqabadka jirka. Cabista kofeyga ka hor intaadan shaqo badan qaban waxay kaa saacidaysaa in jirkaada uu dareemo nashaadaad fara badan. In aad cabto hal koob oo qaxwo ah waxay jirkaaga ay ka saacidi doontaa in aad dareento 11% ilaa iyo 12% firfircooni baaxad leh. Bunka ama kofeyga ayaana ku dareensiin doona isticmaalkiisa badan nashaadaad iyo firfircooni fara badan. 2, bunka ayaa waxau kaa caawinayaa in uu dheelitirmo miisaanka jirkaaga. Qaxwaha ama bunka waxaa ku jira maadooyinka magnesiumka iyo potassiumka, taasi oo kaa caawinaysa jirka bini'aadamka ee isticmaala in aysan suulin isku dheelitiranka jirkiisa iyo nidaaminta heerka wareegga dhiigga iyo sidoo kaleeto sokorta jirka bini'aadamka ku jirta. Waxa uuna qofka ka caawinayaa isticmaalka bunka badan in qofka uu noqdo qof miisaankiisa uu dheelitiran yahay. 3, bunka waxa uu sidoo kale kaa caawinayaa in aad gubto baruurta. Kofeyga waxa uu kaa caawinayaa in ay burburto baruurta jirkaada ku jirta, taasi oo dib u soo celin karta bilicda qofka. Dhalinyaro badan ayaa waxay ka cawdaan muddooyinkii dambe inay garan la'yihiin si fudud oo isaga jaraan baruurta, balse cabista faraha badan ee bunka ayaa ah mid door weyn ka qaadata hoos u dhaca ku yimaada xayrta ama baruurta jirka qofka fuusha, taasi oo haddii ay ka baaba'do suuragal ay tahay inuu dib u soo ceshto bilicdiisa. 4, bunku waxa uu kaa caawinayaa in aad feejignaato. Qaadashada kofeega 1 ilaa iyo 6 koob maalintii waxay kaa caawinaysaa in maskaxdaada diiradda ay saarto shaqooyinka ay qabanayso iyadoo si foojignaan ah u qabanaysa, waxayna sahlaysaa inaadan noqon qof marar badan xilliyada doodaha ama shirarka aan wax laga hoos dusin. 5, bunku waxa uu yareeyaa khatarta dhimashada. Daraasado badan oo la sameeyey ayaa muujinaya in isticmaalka joogtada ah ee bunka ama kofeega ay yareyso celceliska qofka uu ku dhiman karo 25%. Isticmaalka badan ee bunka ayaa ka hortaga gabowga degdega ah iyo dhimashada, sida ay sheegayaan daraasado laga sameeyey dadka inta badan isticmaala bunka. 6, bunku waxa uu yareeyaa halista kansarka uu kugu dhici karo. Daraasado kale ayaa muujinaya in bunku uu yahay mid yareeya khatarta ama halista jirkaaga uu u nuglaan karo kansarka. 20% kansarka ku dhaca ragga ayuu ka hortagaa bunka, halka 25% dumarka jirkooda kansarka ku dhaca uu ka hortago bunka ama isticmaalka badan ee kofeyga. Waxaana khubaradu ay ku talinayaan in qofku uu maalintii ugu yaraan uu isticmaalo 1 ilaa iyo 3 koob oo kofey ah, taasi oo jirkiisa ka saacidi doonta in cuduro badan oo ku dhici lahaa qofka ay ka joogsadaan. Waxa uuna sare u qaadayaa difaaca jirka. 7, bunku waxa uu yareeyaa khatarta uu kugu dhici karo istrooga. Isticmaalka macquulka ah ee kofeyga 2 ilaa iyo 4 koob maalintii ayaa waxaa yareynaysaa u nuglaanshaha xanuunka istrooga. Sanadihii lasoo dhaafay xanuunka istrooga ayaa ka mid ah xanuunada Soomaalida dhexdeeda sida aadka ah ugu soo badanayay. Bunka ayaana waxa uu yareeyaa halista cudurkaasi uu kugu dhici karo. Inaad isticmaasho maalin weliba koob iyo in ka badan oo kafee ah ayaana sababi kartaa in jirkaaga uu diyaar u noqdo ka hortagga wax weliba oo cudur ah. Bunka waxa uu ilaaliyaa quruxda jirka. Qaxwaha waxaa ku jira maadooyin ilaaliya quruxda iyo bilicda qofka in aysan si sahal ah aysan ku baabi'in, waxayna maadooyinkani ay suuro gelinayaan in qofka jirkiisa uu ahaado mid mar weliba quruxdu ay la jaar tahay, taasi oo ka dhigan in qofka inta badan isticmaala bunka ama kofiga uu yahay qof jirkiisu uu u diyaarsan yahay in aanu isbedelin. Bunka waxa uu sidoo kale ka hortagaa nooca labaad ee xanuunka sokorowga. Kofeyga ayaa waxa uu hoos u dhigaa suuragalnimada jirkaaga uu uga dhici karo xanuunka sokorowga noociisa labaad, kaasi oo ka mid ah noocyada ugu halista badan ee cudurrada. Nooca labaad ee sokorowga ama macaanka ayaa looga hortagi karaa isticmaalka kofeyga, maadaama kofeyga uu yahay mid dhadhankiisu uu yahay qaraar. Bunka waxa uu ilaaliyaa caafimaadka maskaxda. Isticmaalka badan ee kofeyga ayaa sidoo kaleeto waxay sare u qaadtaa caafimaadka maskaxda.
Maskaxda aadamaha oo ah unugga ugu muhiimsan ee jirka qofka ayuu kafeygu ka saacidayaa in ay joogtayso caafimaadkeeda. Isticmaalka badan ee kafeyga ayaana kuu sahlaya in maskaxdaadu aanay cuduro badan oo ku dhici lahaa aanay u nuglaanin. Bunka waxau kaa ilaalinayaa niyadjabka. In badan dadyowga dunida waxay ka cabanayaan oo ay cabashay ka yihiin in xilliyada qaar caqabadaha soo wajaha noloshooda ay niyadjab ku abuuraan, balse isticmaalka faraha badan ee bunka ama kofeyga waxau kuu sahlayaa in niyadjabkaasi iyo dhammaan rajo dhigidda uu kaa saacido, isaga uu kuu sahlayaa in howlahaagii aad si toosa usii wadato. Waxaa dhammaan qodobadan aynu soo sheegnay ay yihiin qaar yar oo ka mid ah faa'iidooyinka laga helo kofeyga ama isticmaalka faraha badan ee bunka. Khubarada caafimaadka ayaana ku talinaya in qofku uu badsado maalintii inta jeer uu heli karo kofeyga isticmaalkiisa, iyadoo halka qaar ay ku talinayaan in ugu yaraan maalintii 2 ilaa iyo 5 koob oo kofey ah la cabo.